Somaliland ee Dooxa, odayaasha iyo akhyaarta iyo madaxdaba waxaanu leenahay ahlan wa sahlan. Ehelkiinii iyo walaaladiinii baa u timaadeen. Aad iyo aadna waana noo farxad geliseen idinkoo nagala soo qayb galay xafladda qiimaha leh. Waxa kaloo aan, walaalayaal, idiin sheegayaa, waxa lagama maarmaana in Ilaahay ina amray inaynu had iyo jeer iska kaashanno samafalka iyo cabsida Ilaahay. Ilaahayna wuxuu yidhi, waxaad had iyo jeer iska kaashataan samafalka. Haddaba reer Somaliland haddaynu nahay, waa inaynu ku dadaalnaa mustaqbalka generationada soo socda oo aynu dhisno wax alaala wixii waddankeena u baahan yahay gacan ka geysano. Waa ta ugu horraysay maanta la qabanayaana waa dariiqa loo bixiyey sidii dariiq alxariiri ama dariiqa xariirta ah ee isku xidhaya waddanka barigiisa iyo galbeedkiisa. Waa dariiqa Ceerigaabo. Waxa aynu filaynaa haddaynu reer Dooxanahay inaynu arrintaa iyada ah saami weyn ka qaadanno oo ku dadaalno. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa aniga oo odaygii jaaliyadda ka wakiila dhalinyaradan sharafta leh ee arrintan soo qabanqaabisay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Ilaahayna wuxuu ka raali yahay iyo wuxuu jecel yahay bahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Yuusuf aad buu u mahadsan yahay.